Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiiba meel weliba aad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka hadalheynta baraha bulshada oo alaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Hirasha. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid a xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho oo kulan adag ka yeeshay arrimo badan oo qayb ay ka tahay dhulboobka lagu hayo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wajahaya culayskii uga adkaatan iyo markii uu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo ay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku leeyihiin xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoo dhinaca kale kulankaasi ay qeyb ka yihiin saraakiil iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Hawiye. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kula wadaagayaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee sida weyn loo hadlahayay saacadihii tegey ee saaxiib kusoo dhawaa barnaamijka hadalheynta baraha bulshada. Xubnaha madasha samata bixinta ayaa kulan deg deg ah waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyaga oo war rasmiga kasoo saari doona kulamo dhowaantan ay la qaateen qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida. Wararkii ugu dambeeyey ee shirkan jaraa'id oo dhowaantan ay qaban doonaan ayaan kula wadaagayaa, iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya oo culeys weyn wajahaysa kadib markii musharaxiintii ugu saameynta badneed maanta magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaaw. Sida aan xogo hoose ku helayno, xubnaha ugu saameynta badan madasha samata bixinta rasmiga ah ee awoodda ku leh magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulan ka leeyihiin arrimo badan oo qayb ay ka tahay barakicinta lagu hayo bulshada iyo dhinaca kale siday u arkaan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiskii ugu dambeeyey oo ay wadagaleen rag lagu sheegay inay ka mid yihiin musharaxiinta mucaaradka ee kulan la yeeshay Villa Soomaaliya, islamarkaana heshiis rasmi ah la gaaray madaxtooyada Soomaaliya. Madasha samata bixinta ayaa lagu wadaa in si rasmi ah ay u qaadacdo kulamada ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba raggii matalaya madasha samata bixinta qaarkood oo ah garabkii kasoo go'ay madasha samata bixinta mucaaradka, iyo sidoo kaleba kulankii ay wada galeen Villa Soomaaliya in ay yihiin kuwo aan lagu matelin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madasha samata bixinta ayaa toddobaadkii tage waxa ay kulamo xooggan la yeesheen qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo kuwo kale oo shacab ah, kuwaasi oo cabasho xooggan ka muujinayay dhulboob halis ah oo lagu hayay in ka badan 3 sano, isla markaana sheegay in wax walba oo xilligan dhaca aanay marnaba ka tanaasuli doonin dhulkii ay deganaayeen, iyadoo oo taasina ay si weyn usoo dhoweeyeen xubnihii mucaaradka uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo garabkiisu ay taagnaayeen Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mucaaradka kuwa ugu saameynta badan ee maanta cabsida weyn uu ka qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Marka laga taga raggii heshiiska la gaaray, kuwa halkan jooga ee kasoo horjeeda weli waa kuwa ugu saameynta badan, balse mar walba waxaa si weyn loo duraa tallaabooyinka ay qaadaan oo qayb ay ka tahay inay ka aamuseen guushii iyo dhismihii maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kalena waxaa lagu eedaa in marnaba aysan ka hambalyeelin arrimaha ay qaybta ka yihiin guulaha dowladdu ay gaarto, halka mucaaradka intiisa kalena iyagu ay ka hambaleeyaan tallaabooyinka wanaagsan oo dowladdu ay qaado. Si kastaba ha noqotee, kulanka maanta ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ayaa loo arkaa in uu si weyn u dhibsanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muddooyinkii dambe si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnaha mucaaradka. Dhinaca kalena, xubnahan haddii uu ka soo baxo mid ka mid a madaxweynaha Soomaaliya, waxa ay halis weyn ku noqon doontaa raggii ganacsatada ahaa ee iyagu iibsaday dhulkii dowladda, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore xubnahan ay sheegeen inay si walba oo dhulkaas ay u iibsadaan marnaba aysan ku tanaadi doonin oo ay ka soo celin doonaan. Tallaabadan waxa ay si weyn u qalqalgelisay rag siyaasiyiin iyo ganacsato isugu jira oo muddooyinkii dambe dadka danyarta ah ka boobaya dhulka ay degan yihiin, kuwaasi oo sheegaya in iyagu ay Villa Soomaaliya warqad saxiixa ay ka haystaan. Ha yeeshee, xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa si adag u cambaareeyey tallaabadaasi, iyaga oo ku tilmaamay in hantidii qaranka guud mar walbo la soo celin doono. Dhinaca kalena waxaa ka horeeya baaq kale oo ka soo baxay saddex madaxweyne oo kale ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cariirigii ugu adkaa ayaa ay dareemayaan xubnaha Villa Soomaaliya marka la fiiriyo kulamada waaweyn ee magaalada Muqdisho uu ka wado Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo la fahansan yahay in uu yahay ninka ugu saameynta badan ee xubnaha mucaaradka, si weynna Villa Soomaaliya ay ugu baqayso. Ha yeeshee, waxaa maanta soo baxaya in mar kale kulan ay ka yeelanayaan sida ay ka yeeli lahaayeen arrimo badan oo qayb ay ka tahay heshiiskii mucaaradka qayb ka mid ah iyo Villa Soomaaliya ay wadagaleen, iyo dhinaca kale inay warmurtiyad rasmi ah ka soo saaraan dhulboobka lagu hayo dadka danya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada Jubbaland ayaa muujinaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wajahayo caqabadihii ugu adkaa ee siyaasadeed 13 sano ka badan oo uu fadhiyo xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in ciidamadii Jubbaland ee dhowaantan ka tallaabay xadka islamarkaana Mandheera gaaray si deg dega loogu amray inay ugu baxaan xadka Mandheera, islamarkaana isku dhiibaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo. Xogo muhiim ah oo soo baxaya tan iyo shalay islamarkaana muujinaya in madaxda ugu sareysa ee Mandheera ay Axmed Madoobe xoogga ku saarayaan inuu la heshiiyo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ciidamadiisa ee kasoo tallaabay xadka hadda uu xal u raadsado. Jubbaland way ku adag tahay in xadka Gedo ciidanka jooga ay iyadoo hadda la soo wareegto. Dhinaca kalena waxa ay wajahaysaa marxalad aad u adag kadib markii inta badan gobolka Gedo dowladda federaalk Soomaaliya ay kala wareegtay. Kadib markii shalay lagu dhawaaqay madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u dhaqaaqday inay dhisto Jubbaland cusub, ayada oo taasi beesha caalamka si weyn ay ugu cagajiidayso. Laakiin dhinaca kale waxaa socda dadaalo la doonayo in maamulka Jubbaland loogu dhiso madaxweyne cusub, islamarkaana la geeyo magaalada Garbaharey kadib in ka badan 13 sano oo ay ku shaqaynaysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tan iyo markii uu dib isku doortay islamarkaana khilaafaadka Villa Soomaaliya iyo isagu ay soo shacbaxeen ayaa waxa uu weysan yahay goob uu ku dhigto xafladda caleemasaarka. Dhinaca kalena waxaa socda dadaalo dowladdu ay ku doonayso in mar kale iyadoo halkaasi ay kaga awood sheegato, iyada oo garabkii Jubbaland ay ka heli jireen Kenya hadda uu meesha ka baxay, islamarkaana ciidamadii Etoobiya ee garabka u ahaa Jubbalandna halkaasi ay banneeyeen. Lama ogo in hadda ay tani Axmed Madoobe soo gaabin karto wakhtigiis, laakiin ilo muhiim ah oo ka agdhow Jubbaland ayaa muujinaya in uu quus taagan yahay Axmed Madoobe kadib 13 sano oo uu ku fadhiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ciidamadii dhowaantan dagaalka kula galay Cabdirashiid Janan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ayaa markii ay jabeen waxa ay ka tallaabeen xuduudda Mandheera, iyadoo oo sidoo kale ismaamulka Mandheera ay si deg deg ah ugu bixiyeen amarkii ugu dambeeyey inay isaga baxaan magaalada Mandheera, islamarkaana ay la heshiiyaan dowladda Soomaaliya ama ugu yaraan ay isku dhiibaan ciidankii Cabdirashiid Janan ee dhowaantan Jubbaland iyagoo kasoo goostay ee halkaasi ku sugan. Lama yaqaano tallaabada uu Axmed Madoobe qaadi doono, laakiin sida la tilmaamayo mas-uuliyiin waaweyn oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku fashilmay in Cabdirashiid Janan uu kula dagaalamo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, iyadoo dhinaca kale ciidankii Jubbaland ee loo diyaariyay in gobolkaasi u dagaalamaan hadda ay ka tallaabeen xuduudda Kenya. Marka la fiiriyo tallaabooyinkii militari ee Axmed Madoobe ee gobolka Gedo waa ay soo gabagaboobeen haddii aysan dhicin in Etoobiya iyo Kenya uu garab ka helo. Laakiin dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay meel adag isaga soo xirtay Kenya iyo Etoobiya, kuwaasi oo muddooyinkii dambe si weyn kaga aamusnaa arrimaha Jubbaland, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee Jubbaland ciidankeeda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku galeen magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kaleba magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Hadda sida muuqata, Garbaharey waxaa ka socota dhismaha xarunta cusub ee New Jubbaland, iyadoo oo dhinaca kale Axmed Madoobe uu wajahayo marxalad adag haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhisto magaalada Garbaharey Jubbalanta cusub, maadaama aan la aqoonsan doonin wax kasta oo la xiriira Axmed Madoobe iyo sidoo kaleba Jubbalanta Kismaayo. Tanina waa mid ka mid ah tallaabooyinka soo afjari kara Axmed Madoobaha 13-ka sano haysta maamulka Jubbaland. Sida aan ku helayno xogo dhammaystiran, ilaa iyo dhowr siyaasi oo si dhow saaxiib ula ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay dhisayaan musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaano Saacidkaasi, oo horey u noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dhowaantanna ahaa musharax madaxweyne u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Ninkan ra-iisul wasaaraha soo noqday haddana ah musharax madaxweyne waxaa garabkiisa taagan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey loo xasuusto inuu soo dhisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin ay ku kala tageen xisbigiisa kadib markii labada nin ay si rasmiya u wada shaaciyeen in waqti badan oo ay ka wada tirsanaayeen xisbiga Nabad iyo Nolol hadda ay ku kala jeesteen arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale siyaasiyiin waaweyn oo xilal ka soo qabtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xukuumaddan hadda socota, sida Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa waxa ay kulan gaar ah kula yeesheen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo oo sidoo kale kulankan uu qayb ka ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Taabit.
Saddexda mas-uul ayaa lasoo tibiyey inay heshiis rasmiya ku gaareen in la dhiso madaxweyne laga dhigo musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta khilaaf xooggan oo ka dhalatay inay isku haystaan kursiga ra-iisul wasaaraha labada nin ee beesha Hawiye ee Cabdikariin Guuleed iyo sidoo kaleba Taabid Cabdi. Waxaana lasoo tibinayaa in kulamo dhowr ah oo tan iyo xalay socday ilaa iyo hadda aan wax xala laga gaarin cidda qaadanaysa kursiga ra-iisul wasaaraha. Sida xogaha ay muujinayaan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kalsooni badan ku qaba in ra-iisul wasaaraha la siiyo Taabid Cabdi Maxamed haddii uu madaxweynaha dalka noqdo Cabdi Faarax Saacid Shirdoon. Laakiin dhinaca kale waxaa socda dadaallo uu Cabdikariin Guuleed ku doonayo in isagu uu qaato kursiga ra-iisul wasaaraha, taasi oo keentay in uu burburo ilaa iyo dhowr kulan oo tan iyo xalay ka socday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shaki kuma jiro in madaxweynaha ay ku heshiisan yihiin oo ay yihiin mid wadar ogol ah in laga dhigo Cabdi Faarax Saacid Shirdoon. Dhinaca kalese Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu si weyn u taageerayaa in Taabid Cabdi oo horey duqa magaaladu ugu dhigay haddana uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii ay u dhaqan gasho qorshaha cusub ee uu ku doonayo in lagu magacaabo ama lagu doorto madaxweynaha Soomaaliya 5ta sane ee soo aadan mudane Shirdoon. Lama oga in tallaabadan ay guulaysanaysa, laakiin Cabdikariin Guuleed ayaa si weyn ugu biyo diiday, waxaana ilaa iyo hadda socdo dadaalada lagu qancinayo ninkan horey usoo noqday madaxweynaha maamulka Galmudug. Dhinaca kalena warar ayaa sheegaya in Taabid Cabdi uu isna garowsaday in kursiga ra-iisul wasaaraha uu qaato ka hor inta aan heshiis lala gaarin Cabdikariin Guuleed, haddii uu doonayo in xisbigaasi uu ku biiro waxna uu ka dhiso musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaano Saacid. Si kastaba ha noqotee, kulamadii tan iyo xalay ka socda Turkiga islamarkaana bilowday toddobaadkii hore bilowgiisa ayaa heshiis lagu yahay in madaxweynaha loo tartansiiyo islamarkaana lagu dhiso musharax madaxweyne mudane Shirdoon, iyada oo dhinaca kale ay doonayaan Cabdikariin Guuleed iyo Taabid Cabdi inay isku qabsadaan kursiga ra-iisul wasaaraha. Lama soo ogo in tallaabadaasi hadda heshiis laga gaaray, balse ilo muhiim ah ayaa soo tibiyey in kulamadii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay Istanbul ay noqdeen kuwo aan midho dhalin, sida la filayana aan wax u dhicin. Hogaamiyaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah jokerka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu laba teeram si weyn u garab istaagay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo mar kale doonaya in teeramkan uu garab istaago mudane Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaana Saacidkaasi oo horey u noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne, kadib markii xisbigiisu uu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. In musharax madaxweyne Saacid Shirdoon kulankiisu uu noqdo mid hadda la isku haysto cidda qaadanaysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dadka isku haystana ay yihiin Taabid Cabdi iyo sidoo kale Cabdikariin Guuleed, ayaa dhinaca kale waxa ay yeelaysaa weji kale oo siyaasadeed, maadaama labada nin weli aysan noqon dad si weyn ugu soo dhexdhalaalaa arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan marka laga tago inay xilal ka qabteen Galmudug iyo gobolka Banaadir. Haddana waxaa jira rag kale oo saameyn badan leh, kuwaasi oo maalmaha soo aadan sida la qorsheynayo ku biiri kara xisbigan hadda u muuqanaya midka ugu cadcad ee ku guuleysiga xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Lama yaqaano in tallaabadan guul laga gaaray, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in weli kulamo socda aan heshiis is-afgarada laga gaarin, inkastoo Cabdikariin Guuleed uu doonayo in isagu uu qaato ra-iisul wasaaraha marka uu madaxweyne noqdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, halka Taabid Cabdina uu doonayo in isagu uu qaato oo guushaasi uu qaato, in isagu uu qaato kursiga ra-iisul wasaaraha. Labada ninna loolan xoogan ayaa ku dhex maraya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Guud ahaan akhyaare, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka hadalheynta baraha bulshada oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibadeenu jecel lahayo, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.